Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halkaa igala socotiin waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, casir wanaagsan, cisho wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Kal iyo laab waa idin jeclahay, meel walba adduunka aa ka joogtiin waa idin salaamayaa. Bacda salaan, maanta waxaa noo wadaa muuqaal yar oo quseeyo madmadowga faraha gala, madmadowga faraha gala ama gabdhaha cilaanka madoobeysada intay isticmaalaan uu ku reebo madowga, waxyaalaha lagu saaro oo aana kiimika ahayn, farahaagana si dabiiciya kaaga saarayo wasaqdaas iyo madowgaas, kuu qurxinayo, haddana aa ka helaysid dhalaal iyo qurux adoona kiimika isticmaalin. Muuqaalka intaana sharaxaadiisa gudaha usii gelin, waxaa idinka codsanayaa subscribe, like, share, comment qurux badan oo dhiirigelin ii noqdo. Sidoo kaleeto inaa adiga haddii uu ku cajabiyo muuqaalkan aad sii share garaysid oo walaalkaa kale uu sii arko, anigana dan ay ii tahay, adigana ajaraa ka helaysaa. Sidoo kale commentiyadiina quruxda badan aniga dhiirigelinay ii tahay. Mar walba comment qurux badan aa iisoo qortiin, anigana dhiirigelinaan ka qaadaa. Sharetana sidoo kaleeto, marka adiga aa wixii share garaysid qof kaloo walaala uu sii arka, anigana faa'iida ii tahay, adigana faa'iiday ku tahay oo ajaraad ka helaysaa. Markuu walaalka kiimika, gabar walaashaa kiimika dilootay, markay waxaan inta aragtay ay ka faa'iido, in ay dhiirigelisiin mar walba adinkaan idinka sugayaa. Sidoo kale waxaan joogaa 70 iyo dhowr kun oo subscribe ah, 100-kii wax yaraa nooga dhiman. Asxaabay, faraha ka shaqaysiiya subscribe-tiina, waxba kaama dhibaysa inaad subscribe ii saartid oo gambaleelka furatid. Waxyaalo badan oo adiga ku anfaco inaad soo geliyo oo ka faa'iidida laga yaabaa. Ha i agmarin walaashayda quruxda badan iyo walaalkayga quruxda badan iyo wiilkayga quruxda badan, intaba ha i agmarinina please. Waa codsi, waa baryootan, xoog maahan. Subscribe-ta waa idinka sugayaa insha Allah. Muuqaalka markaad daawatiin waxaan rabaa inaan arko subscribe-ka inuu isbeddel ku imaado insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda waxaan guda gelayaa inaan sharaxaad idinka siiyo waxyaalaha aniga aan isticmaal. Ani horta sida igu aragteenba waxaan ahay qof aad iyo aad u jecel mar walba inuu xineysto oo cilaanka jecel, inay cilaansato jecel. Haddana waa kaasaa farahayga, saa ujeediin, wax madmadooba ma laha. Hadda waa ujeedin calaacasheeda, haddaad sii fiirisiin qofkii yaqaanaa fahmi kara, cilaana iga go-aayo, haddana wax madooba iguma sii reebaayo. Waxyaalaha marka ani nafsadeyda aan u isticmaalo oo madowgaas iyo inay wasaq uu cilaanka igu reebo aan iskaga ilaaliyo aan rabaa inaan idinla share gareeyo. Marka waxaa laga yaabaa shalay inay aragtay anoo cilaan ii marsan yahay oo gacanteyda cilaan uu ku madoob yahay, uu marsan yahay, qurux ku yahay. Haddana maanta markay aragtid cilaankii uusan iga muuqaninoo meel foog isagoo ah aa iga aragtid. Marka sirta ka dambeyso oo aniga aan cilaanka iskaga dhaqo ama madmadowgii meelahaas uu iiga reebi lahaa aan iskaga saaro. Marka halkan waa baking soda. Baking soda anoo isticmaalaya channelka hore way ugu jirtaa, laakiin sidaa maalinkaas u isticmaalaya si ka duwanaa maanta u isticmaalaynaa. Waxaa jira gabdho isticmaalaan kiimiko. Gabdhahaas waxay dhaheen baking sodada wayna dhibaysaa, keligeed ma isticmaali karna, maxaa ku darnaa oo aan iskaga difaacnaa? Okay, waxaa ku dari lahaydeen oo difaac idinkaga noqon lahaa ayada, maadaama xoogaa ay leedahay aashito oo ay ubrinayso, wixii idinka difaaci lahaa aan rabaa inaan idin tuso. Halkan waxaa ku haystaa yaanyo. Yaanyada whitening ay leedahay, si dabiiciya kuu qurxoonaysiinaya, xataa wejigaaga waa ku xoqi kartaa, qurux le ka qaadaysaa, waxba kaama dhibayso. Okay, halkan waxaan ku haystaa waa baking soda. Qaado haafkeed oo baking soda ah. Wax badan ma raba hadda inaan sameeyo, anoo idinla jooga lay rabaa inaan gacmaheyga ku masaaj gareeyo, waayo ani mar walba iska samaystaa waxaan. Sidoo kale qaado haafkeed oo kafey ah. Kafeygana saa ogtihiinba whitening uu leeyahay. Sidoo kale scrub oo ah qajaar ama cocoa butter. Ujeediin. Marka waxaa soo qaadanayaa intaana isku qasaa, kabacdi yaanyadii Alaabtan geesaa marinaya oo ujeediin, saddexdii shay aan isku darsaday sidaasaa iskugu qasayaa. Saddexdii shay aan isku soo daray iyo waxaan isku daraa, isku qasayaa, maxay ahaydey, saddexdii shay aan horta isku qasaa iyay waxba yaan idin dhihin. Saddexdii shay sasa u qasay. Marka iska kafayga inuu baaba'o lama rabayaa, kafayga inuu kaa burburo uu baaba'o lama rabo. Marka yaanyada inta ii dhig, ayadana inta ii dhig, wuu ubrinayaa. Hadda saa ujeediin, uburkan waxaa u sababa shukumaankan cadan soo qaatay. Waxba ha dhihina Xamdi Xaali shukumaan cada isticmaaloosaa, gacanaa ka dambeysa, waxaas waa la dhaqayaa, ma fahanteen? Laakiin inay bacda miiska saaran iiga halowda ma rabo. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo soomo faraantiyaasha iyo saacadda iyo waxaa la xiran yahay iyo waa loo siibanaya, waa loo siibanaya alaabtan, waa loo dhar dhiganayaa. Yaa waxaan rabaa inaan hortiina ku isticmaalo oon ku marsado. Yaanyadii ma ku qasin, laakiin gacanta ku xoqaya. Dabcan waa ujeediin, hadaa rabtid fara cadcad oo qurqurux badan oo madmadoow lahayn oo cilaanka markaa marisid kasoo baxo inaa yeelatid, alaabtan isku soo jiid, ma fahanti? Alaabtan isku soo ogow hadaa rabtid gacmo laga yaabo oo la fiirfiiriyay inaa yeelatidoo faraantigaa ku xirtid iyo saacaddaa ku xirtid bo isha lala sii raaco inaa yeelatid. Isku ogow alaabtan. Calaacashaada xitaa saas ugu mari, sababtoo ah calaacasha naftirkeeda waa inay soft noqotaa dilicdaasoo mo gacan xargagagaf ahoo dadka xoganaysa yaa ku falaya. Marka ilaa iyo xusulka ma idin tusi kari, ma fahanteen? Oo waaba igu dambi intaas ka badan inaan idin tuso, laakiin dee intaasna waa hadhow gadaal dambaa laga shaqeynayaa. Inta la arko keliyaha adinka laydinla share gareynayaa. Faraha korkooda ku xoq, ku xoq, suusa madow dhankaaga harin oo fara qurux badan aa u yeelatid, ma fahanti? Oo cilaanka markaa marisid farahaaga usoo baxaan. Kiimika iyo wax la isku dardaray uma baahnidaa ku dhaa alaabtan hadaa isticmaashid aa baratid yaa. Soo mujeediin, halkaasaa ku xoqaysiin, gacantaa kula sii xoqaa, ma fahanti? Halkaas mujeedaa, halkaas fartan isuulkan inta udhexeyso. Marka dhar ma joojinayna, soo sas uma majoojino dharka majoojintooda. Haddaaba tahay gabar dhar dhaqda dee ama hooyo dhar dhaqdo, halkaas way ku madoobaanaysaa. War waxa ugu yar oo annaga aa isticmaalna xitaa dhaqan karnaa moogta. Halkaas ku xoq si gooniya, meeshaas il gooniya ulaa, hadii kaleeto kalaraa ka yeelanaya wallaahi. Ya laba kalar aa ka noqonaysa haddii kale. Waxaan sugayaa 5 daqiiqo intuu ka qalalaayo. Markuu qalalo aa ka dhaqaayaa. Waa isku soo noqonaynaa intuu ka qalalaayo. Intaa iska fadhin lahaa faraha kale aa kasii shaqeynaa, ma fahanteen? Midda adinka la idin tusaayay oo hore loo rugaayay intay qalalayso, tan kalena waa in xaqeeda la siiyaa, ma fahanteen? Marka hadda labadeeda gacmood shaqaa ku socoto. Markay shaqada kusoo dhammaato aan isku soo noqonaynaa oo dhaqayno. Waa isla dhaqaynaa maho ani adinka yaa.
Gabdhaha madmadowga faraha kaga jiraanoo alaabtan isticmaala, kiimika iska dhaafa. Gabdho waxaa arkaysaa dhahayaan budo iyo biyo kalaraa isticmaalaynaa, waxaa rabnaa madowga inuu naga baxo. War adinkaa isa sii dilaysiin oo maqaarkiina iskaga sii ciyaaraya, ma fahanteen? Yaa qasqas iyo budo iyo biyo kalar iyo iska dhaafa, waxba idiima soo kordhinayaan, inay wax idinka hadleeyaan maahane, ma fahanteen? Saanaa la leeyahay, ma fahante? Labada gacmoodaa la isku xoqayaa. Teeda kale gacmaha xitaa masaaj u baahan yihiin, soo maa? Saas ugu masaaj garee. Markaa faraha marsatid cilaan, farahaaga dhan waxay noqonayaan goldi iyo waxay isku noqonayaan halkaasoo intaas madow ah ka dhigatay qurux. Markaasaa gacmaha ka sheekeynayno. Yaa gabar kasta ee jirkeeda rabto inay qurxiso, waxaa waaye alaabaha herbalka ah ku qurxiya. Kiimika waxba kuuma soo kordhinayso. Teeda kale annaga warshadaaba nahay, warshad kiimika maba loogu talagelinba. Waa maraad uur leedahay, waa maraa walacaysido, waa maraa xaamil tahay, waa maraa umul tahay, waa maraa ilmo kala celinaysid. Intaa yar tahay maanta oo aa is leedahay gabar guriga hooyada joogtaa tahay isdhalaali, ha ku fikirin, aayahaaga dambe ka fikir. Marka hadda waxaa sameynaa waa iska dhaqayaa. Baaquligaas biyaha ahaan haystaa, gacantaa rabaa inaan dhex geliyo oo iskaga dhaqo. Hortiina leel iskaga dhaqooyaa, ma fahanteen? Macaan gacanta saas markaa u dhaqaysidaa ku dhaha sibibiq sibibiq way kaa sibqaneeba, adaa u bogeysid. Markaa saas u isticmaalo, ani kareemkaana isticmaala, asagana weli xitaa wuu iga sii dhammaanooyaa hadeertaan. Kareemkaas Dr. White aa la dhahaa, Dr. White, screenshot ka qaado ya. Ilaan waxaa gacantaada soo marisay yaanyo iyo maogtahay waxyaalo kaleete, halkaasaa ka gubtay, dabaa iiga yaalo, way xafafaysaa, igu qaat. Marka asxaabta qaaligaasa ujeediin, kareemka waa kaasaa, waan soo marsaday. Alaabta kale gacanteeda waa kusoo dhaqay, waa kusoo nadiifiyey. Insha Allah haddii adiga alaabtan ay ku shaqeyso ee ku anfacdo, commentigaaga iyo commentiga iigu soo reeb wixii adiga aad ka faa'iiday. Insha Allah dhiirigelina ii tahay like iyo shareta iyo commentiga sidoo kaleeto isla socdaan, ayagaba waxay ii yihiin dhiirigelin. Subscribe-ka yaan la iga hagranin, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo faracad.